Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan. Waa barnaamij yaroo kooban, waa fariin aan u dirayo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Ahlan wasahlan. Okay, Maxamed Cabdinaasir, cuqubo ma laha, runtaa la isku sheegay adigoo miidhan weeyaan waxa dadka qariba. Bini aadamku haddaan wax isku sheegin oo aan xumaanta la iska qaban, waxyaalo badan ayaa khaldama. Marka marka hore waa in la saxaa wixii hadhow khaldami lahaa. Soo dhawaada insha Allah dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waa idiin bilaabaya mar dhow. Soo dhawaada. Eje Warsame, aad baan kuu salaamay dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Khaalid Axmed waa kaa qaaday abtiga Caliye, thank you so much. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa la soo dayn doonaa insha Allah. Oo Deeqa Weheliye, aad baan kuu salaamayaa. Waa la soo dayn doonaa warka insha Allah. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Wax yar ka bacdi barnaamijka saa uma sii badna, laakiin waa idiin bilaabaya wax yar ka bacdi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Awal Sheekh waa idiin sheegaya abti insha Allah. Waa idiin sheegayaa insha Allah. Soo dhawaada meel kasta ood joogtaan. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Ismaan bin Cafaan, aad baan kuu salaamaya. Salaan sare eje inaad argacaliye. Kulligan waa idin salaamayaa. Cusmaan bin Cafaan, aad baan kuu salaamayaa inaad argacaliye. Thank you, nolow. Salaan sare. Maya, dhib ma jiro, waa iska tala in wax la isku sheego ayaa fiican Soomaaliya, oo wax la isdareensiiye intii hadhow wax yacni ka weyn ay dhici lahaayeen, ama la oran lahaa qofbaa wax ku dhaceen, ama maamaa wax lagu sameeyey, maamaa meel laga xidhay, oo dadka Soomaaliyeed isku dhex yaaci lahaayeen. Hadda waa talo yar oo muhiima oo laisku leeyahay. Markaas soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkeena barnaamij aada u ballaaran maaha, laakiin waa barnaamij digniin iyo iskugu jira digniin iyo barnaamijku wuxuu iskugu jiraa digniin iyo talo. Wax barnaamij saas usii weyn maaha, laakiin bal soo dhawaada insha Allah. Aamina qalbi uroon, waxba lagama rabo inaad ergacaliso, laakiin waa in loo sheegaa khaladkeeda. Khaladkeeda waa in loo sheegaa intii hadhow wax ka weyn imaan lahaayeen ama laga xidhi lahaa YouTube haddana oo ay haddana dhibaato ka weyn imaan lahayd. Waa in lala hadlo oo wax loo sheego. Markaa saasaan barnaamijkan usoo galay. Soo dhawaada. Waa idiin soo daynaya insha Allah, mar dhow baan idiin soo daynaya barnaamijka. Okay, okay, walaashay ayaan aad baan idiin salaamaya kulligiin.
Okay, wax yar ba ii haray, less than 3 minute, insha Allah. Okay, haddaan idin bilaabaya barnaamijka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdi. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay necab, intay jecel, intay taageersan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta ood joogtaan Allah idin xafido dhammaantiin. Okay, barnaamijkan waxaan u soo galay, Soomaaliyay, waxa weeyaan waa inaynu xumaanta iska qabanna. Ma aha qofka in xumaanta loogu sacabiyo, ma aha qofka haddii asxaab tihiin ama aad friend tihiin ama aad ehel tihiin inaad xumaanta ugu sacabisid iyo wuxuu samaynayo. Barnaamijkan maanta waxaan u soo galay, waxaan fariin u dirayaa. Fariintan waa fariin very important, yacni inay dhegaystaan dadka ugu dhow dhow Malyuun, gabadha la yidhaahdo Malyuun, dadka ugu dhow dhow ee asxaabta ay yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay la hadlaan oo ay joojiso cayda dadka, sababtoo ah waxaa imaan doonta, waad ogeydeen YouTube-kii hore markii laga xidhay, YouTube-kii hore markii laga xidhay Soomaaliya, inay tiri waa isdilayaa, inay isqaawisay, inay diinta ka baxday, wixii dhibaato dhacay oo dhan waad ogeydeen, markhaati baad ka ahaydeen. Okay, maanta mid cusub bay furatay. Dadka taageerayaasha u ah ee asxaabta la'a ee u dhow waxaan ka codsanayaa inay la taliyaan oo ay joojiso cayda dadka. Saaka oo Isniina waxaan ku talagalay inaan tallaabo ka qaado oo laga xidho, laakiin waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aanan samayn. Waxaan doonayaa way yaro joojisa caydii, laakiin u diga oo u sheega. Dad badan baa waxa ay soo qorayaan, adiga kumay soo qaadine, maxaad ka rabtaa? Waa run, aniga magacayga ma soo qaadi karto, magacayga meel baa laga saaray, waa run. Laakiin ma jeclaan lahayd in gabadhay adiga lagu caayo? Waa gabdhaha taageersan. Ma jeclaan lahayd in adiga lagugu caayo? Ma jeclaan lahayd in ragga u sacabiyo gabar walaashin meesha lagu caayo? Waa maya. Malyuun waxa weeyaan cayda dadkayeena arsaaq ka dhigan. Okay, dad badan ba hadda waxay soo qorqoran, adiga kuma maagin, maxaad ka rabtaa? Yes, waa run, aniga imay soo qaadeen, aniga magacayga meel baa laga saara, mana soo qaadi karto. Taas waa mid xaqiiqa ase sharci ahaan meel baa saa looga soo xiray. That's why aniga igumay daynin faatixo, igumay daynin tolnimo, igumay daynin muslimnimo, waxay igu daysaa aase sharci, mana soo qaadi karto. Laakiin marnaba ma yeelano in ummadda dignitigooga ay ku ciyaarto oo ay arsaaq damcdo inay ka dhigato. Nafteeda ha ka sheekayso, xor bay u tahay. Nafteeda ha ka sheekayso, xor bay u tahay. Waxay doontaa ha ka hadashay kale, xor bay u tahay. Laakiin ninna ma yeelayo inay gabaray wadasheen ama gabaray ilmaadeer yihiin lacaayo. War dadka u dhowow la taliya, war dadka u dhowow la hadla, war xumaanta layskuguma sacabtumo, war waxaan waa ceeb, war qofka bini'aadanka ee muslimka ee walaalka dignitigiisa laguma ciyaaro. Malyuun hadday Ilaahay arsaaq rabto, Ilaahay meel kale ha ka weydiisato, laakiin yaanay dadka yaanay ka dhiganin cay. Gabdhaha ugu dhow Malyuun, gabdhaha ugu dhow Malyuun ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan, inay dhahaan waddadii shalay lagaaga xidhay kii hore yaan kanna lagaaga xidhin. Dadka ha caaye, dadka ha caaye. Waxa weeyaan hadday dadka caydo waa laga xidhayaa, taas waa hubaal. Marka laga xidhana maxaa imaan doona? Marka laga xidho waxaa imaanaya inay maryaha dhigato, inay tidhaahdo diinta waa ka baxay, inay isqaawiso, inay tidhahdo waa isdilayaa. Waa afarta qodobee hore. Marka intaasi timaado waxaa imaanaysa kiiro, dadkii Soomaaliyeed qiiroonayaan, qaarkoodna ay murugoonayaan. Okay, gabadha Faa'ize la yidhaha, adiga maxaa la yidhaha qofkan Faa'iza ha igu mashquulin. Okay, adigu ma jeclaan lahayd in lagu caayo? Waa maya. Waxa weeyaan dadka Dadka caydiisa ha joojiso, dadka caydiisa yayna arsaaq ka dhiganin. Waxaan oo dhan waxay u samaynaysa waa inay view ku hesho oo dadka caydooda ay ku soo baxdo. No, waxa weeye hadhow waa laga xidhayaa. Marka laga xidhana maxaad samaynaysaa? Marka laga xidho ee laga kalooso meeshan inteediiba la soo fadhiisanaysaa. Kabacdina social media oo dhan baa isqabsanaya oo dhahaya maama Soomaaliyeed baa war dadka ugu dhowow la hadla. War qofka asxaabta tihiin xumaanta waa laga qabtaa. Qofka asxaabta tihiin xumaanta waa laga qabtaa. War aniga dadka ila asxaabta oo dhan ka isoo waco dhan waan dhegaystaa. Qofka asxaabta aad tihiin islaamnimo wax ugu sheega, oo tolnimo wax ugu sheega, oo soomaalinimo wax ugu sheega. Laakiin ma aha iyadoo qof caayasa intay soo fadhiisata ay maanta o dhan dad caydo oo aad tirahdaan maasha Allah, keep going, ku soco. Isna waxaas wax fiican ma aha. Iyadana uma fiicna, idinkana idinma fiicna. Idinkana waa qayb munaafiqnimada ka mida, iyadana uma fiicno. Dee waxaa la keenayaa in bahalkii laga xidho oo la dacweeyo. Meeshan sharci baa jira. Malyuun hadday hore isku tiri sharci kuma qabanayo, wuu qabanayaa, wuu qabanayaa, waa laga xidhaya. Wallahi axsaan iyo qosol iyo wax yaallaa ma jirto, bam iyo hu yaa ma soconayso. Waxaan ka codsanayaa dadka ugu dhow dhow ee asxaabta la ah maamadaas. Waa maamo Soomaaliyeed, ma xanuunsana, oo xagga maskaxda uma xanuunsana. Waxay rabtaa waa lacag, waxa weeyaan hantibay waalatay. Laakiin dadka ugu dhow waxaan ka codsanayaa ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ugu dhow in aad la hadashaan oo aad tidhaahdaan yaan waddadii hore aadan marine, dadka ha caayin, dadka ha caayin, u caqli celiya. Dhammaan asxaabteeda fariintan waa fariin muhiima. La hadla, u caqli celiya, dadka caydooda ha joojiso. Haddii aysan joojin waa laga xidhayaa. Taas wax murana oo ka imaanaya ma jirto. Taas wax muran oo ka imaanaya ma jirto. Hadday cayda sii wado waa laga xidhayaa, hadday joojisana cid u dhowaan mayso. Marka sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waaniya oo la hadla. Awaak salaam, maxaa haysaan? كيف حالك؟ الحمد لله. هذا بحثة ما شاء الله، الله يخليك، thank you. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed, walaalayaasha Soomaal, walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa ugu dhowow, la hadla, la hadla, la hadla. Caydu wax fiican maaha, iyadana uma fiicna, bini'aadankay caayaysaan uma fiicna. Waxaad kala ogaataan gabdhaha raallida uga ah inay dadka caydow, weliba waxa ay caayaysaa ay gabdha yihiinoo idinkun inaa gabdha tihiin oo sidana cay in layd caayo aydan u rabin, gabarh kasta ayna u rabin. Marka u caqli celiya. Anigu afeeftan waa dhigtay, Soomaaliya waa idiin sheegay. Dad baa waxay soo qorayeen adig kuma caayisee maxaad ka rabtaa? Waa run, aniga sharci baa meel iga saaray, mana isoo qaadi karto, mana icaayi karto, mana iga hadli karto. Sharci baa aniga meel iga saaray, wanaag igumay deyn, islaamnimo igumay deyn. Laakiin dadka hadday cayda sii wado, qof kasta ay caayayso waddadii aan maray baan u sheegaya, waana marsiinaya halkaas iyo halkaa qor baan leeyahay, that's it, waana laga xidhaya. Laakiin ma raba inaan hadda taa sameeyo, mana raba inaan hadda tallaabadaa qaado. La hadla, ha joojisa cayda dadka. Bilihii barakaysnaa baa lagu jiraa, Shabcaan baa inoo curanaysa, waaba curataan u malaynayaa. Ha lala hadlo asxaabta qaaliga ah bilihii dadka Soomaaliyeedoo maamadaas waaniya inta ay iskugu dhow yihiin, inta ay iskugu dhow yihiinoo waaniya oo ha ugu socobtumina. Wixidaas ha furnaadaan, nafteeda ha ka sheekayso, wixii kale rabta ha ka sheekayso, nafteeda been iyo runba waxay rabtaa ha ka sheekayso, iyadaa xor ah. Laakiin cayda bini'aadanka Ilaahay ka baqa, cayda bini'aadanka kala hadla. Intaasaan u soo galay. Fariintaasi waa fariin aan u dirayay dadka iskugu dhow yihiin Maamalyuun, waa dadka iskugu dhow yihiin. Okay, thank you. Dadka ay Maama Malyuun iskugu dhow yihiin. Markaa la hadla, la hadla, ha joojiso cayda, ha joojiso cayda. Cayda wax fiican maaha. Xumaantana dadkeena walaal waxa saaxiib lagu yahay oo ehel lagu yahay oo la isku jecel yahay in xumaanta la iska qabto. War anigu maanta dad waxaan ugu jeclahay, wallaahi inaan been idiin sheegay, dad waxaan ugu jeclahay qofka ehelkayga ama saaxiibkay ah ee isoo waca ee yidhaahdaa xumaanta dadka, haddaad qof wax yeelaysa jooji. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Ilaahay aanu ka baqno. Bishii Shacbaan baa lagu jira, Ramadaan baa soo galaysa. Intay maamada iskugu dhow yihiin la hadal, gabdhaha ay caayayso ha joojiso. Gabdhuhu kulli qofaan ehel lahayn ma jirto.
Marka ha joojiso. Wabilaahi towfiiq. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan oo dhammaanteenna khayrka aynu isfarno, dhammaanteen aynu khayrka isfarno. Marka khayrka aynu isfarno, Ilaahayna ha laga baqo. Walaalaha Soomaaliyeed, dulmigu wax fiican ma aha. Dadka ay iskugu dhow yihiin oo la hadla Malyuun, waxay kale rabtaa ka sheegaysa, laakiin dadka caydiisa ha joojiso. Anigu saaka wax tallaabaa kama qaadin, wax dacwada kama qorin, laakiin haddii ay joojin weydo way imaanaysaa. Marka laga xidhana tii kore tu ka daran baa dhacasa. Marka walaalaha aynu wanaagga isfarno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaakin Cabdixakiin Cusmaan Nuur waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta muraadkiisa Ilaahay u sahlo, Ilahay khayrka hayna wada waafajiya dhammaanteen. Wabillahi towfiiq. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan. Waa barnaamij yaroo kooban, waa fariin aan u dirayo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Ahlan wasahlan. Okay, Maxamed Cabdinaasir, cuqubo ma laha, runtaa la isku sheegay adigoo miidhan weeyaan waxa dadka qariba. Bini aadamku haddaan wax isku sheegin oo aan xumaanta la iska qaban, waxyaalo badan ayaa khaldama. Marka hore waa in la saxaa wixii hadhow khaldami lahaa. Soo dhawaada insha Allah dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waa idiin bilaabaya mar dhow. Soo dhawaada. Eje Warsame, aad baan kuu salaamay dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Khaalid Axmed waa kaa qaaday abtiga Cali, thank you so much. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waa la soo dayn doonaa insha Allah. Oo Deeqa Weheliye, aad baan kuu salaamayaa. Waa la soo dayn doonaa warka insha Allah. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Wax yar kabacdi barnaamijka saa uma sii badna, laakiin waa idiin bilaabaya wax yar kabacdi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Awal sheekh waa idiin sheegaya abti insha Allah. Waa idiin sheegayaa insha Allah. Soo dhawaada meel kasta ood joogtaan. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Ismaan bin Cafaan, aad baan kuu salaamaya. Salaan sare eje inaad argacliye, kulligan waa idin salaamayaa. Cusmaan bin Cafaan, aad baan kuu salaamayaa inaad argacliye. Thank you, nolow. Salaan sare. Maya, dhib ma jiro, waa iska tala in wax la isku sheego ayaa fiican Soomaaliya oo wax la isdareensiiye intii hadhow wax yacni ka weyn ay dhici lahaayeen ama la odhan lahaa qofbaa wax ku dhaceen.
Ama maamaa wax lagu sameeyey, maamaa meel laga xidhay oo dadka Soomaaliyeed isku dhex yaaci lahaayeen. Hadda waa talo yar oo muhiima oo laysku leeyahay. Markaas soo dhowaada insha Allah. Barnaamijkeena barnaamij aada u ballaaran maaha, laakiin waa barnaamij digniin iyo iskugu jira digniin iyo barnaamijku wuxuu iskugu jiraa digniin iyo talo. Wax barnaamij saas usii weyn maaha, laakiin bal soo dhowaada insha Allah. Aamina qalbi u roon, waxba lagama rabo inaad ergacaliso, laakiin waa in loo sheegaa khaladkeeda. Khaladkeeda waa in loo sheegaa intii hadhow wax ka weyn imaan lahaayeen ama laga xidhi lahaa YouTube haddana oo ay haddana dhibaato ka weyn imaan lahayd. Waa in lala hadlo oo wax loo sheego. Markaa saasaan barnaamijkan usoo galay. Soo dhowaada, waa idiin soo daynaya insha Allah. Mar dhow baan idiin soo daynaya barnaamijka. Okay, walaashay ayaan aad baan idiin salaamaya kulligiin. Okay, wax yar ba ii haray, less than 3 minute insha Allah. Okay, haddaan idin bilaabaya barnaamijka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdi. Inta magacayga muuqayga taqaanaba waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay necab, intay jecel, intay taageersan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta ood joogtaan Allah idin xafido dhammaantiin. Okay, barnaamijkan waxaan usoo galay, Soomaaliyay, waxa weeyaan waa inaynu xumaanta iska qabanna. Ma aha qofka in xumaanta loogu sacabiyo, ma aha qofka hadday asxaab tihiin ama aad friend tihiin ama aad ehel tihiin inaad xumaanta ugu sacabisid iyo wuxuu samaynayo. Barnaamijkan maanta waxaan usoo galay, waxaan fariin u dirayaa. Fariintan waa fariin very important, yani inay dhegaystaan dadka ugu dhowdhow Malyuun, gabadha la yidhaahdo Malyuun, dadka ugu dhowdhow ee asxaabta ay yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay la hadlaan oo ay joojiso cayda dadka, sababtoo ah waxaa imaan doonta, waad ogeydeen YouTube-kii hore markii laga xidhay, YouTube-kii hore markii laga xidhay Soomaaliya, inay tiri waa isdilayaa, inay isqaawisay, inay diinta ka baxday, wixii dhibaato dhacay oo dhan waad ogeydeen, markhaati baad ka ahaydeen. Okay, maanta mid cusub bay furatay. Dadka taageerayaasha u ah ee asxaabta la'a ee u dhow waxaan ka codsanayaa inay la taliyaan oo ay joojiso cayda dadka. Saaka oo Isniina waxaan ku talagalay inaan tallaabo ka qaado oo laga xidho, laakiin waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aanan samayn. Waxaan doonayaa way yaro joojisa caydii, laakiin u diga oo u sheega. Dad badan baa waxa ay soo qorayaan, adiga kumay soo qaadine, maxaad ka rabtaa? Waa run, aniga magacayga ma soo qaadi karto, magacayga meel baa laga saaray, waa run. Laakiin ma jeclaan lahayd in gabadhay adiga lagu caayo? Waa gabdhaha taageersan. Ma jeclaan lahayd in adiga lagu caayo? Ma jeclaan lahayd in ragga u sacabiyo gabar walaashin meesha lagu caayo? Waa maya. Malyuun waxa weeyaan cayda dadkayeena arsaaq ka dhigan. Okay, dad badan ba hadda waxay soo qorqoranaya, adiga kuma maagin, maxaad ka rabtaa? Yes, waa run, aniga imay soo qaadeen, aniga magacayga meel baa laga saara, mana soo qaadi karto. Taas waa mid xaqiiqa ase sharci ahaan meel baa saa looga soo xiray. That's why aniga igumay daynin faatixo, igumay daynin tolnimo, igumay daynin muslimnimo, waxay igu daysay aase sharci, mana soo qaadi karto. Laakiin marnaba ma yeelano in ummadda dignitigooga ay ku ciyaarto oo ay arsaaq damcdo inay ka dhigato. Nafteeda ha ka sheekayso, xor bay u tahay. Nafteeda ha ka sheekayso, xor bay u tahay.
Waxay doontaa ha ka hadashay kale, xor bay u tahay, laakiin ninna ma yeelayo inay gabaray wadasheen ama gabaray ilmaadeer yihiin lacaayo. War dadka u dhowow la taliya, war dadka u dhowow la hadla, war xumaanta la iskuguma sacabtumo, war waxaan waa ceeb. War qofka bini'aadanka ee muslimka ee walaalka dignitigiisa laguma ciyaaro. Malyuun hadday Ilaahay arsaaq rabto, Ilaahay meel kale ha ka weydiisato, laakiin yaanay dadka yaanay ka dhiganin cay. Gabdhaha ugu dhow Malyuun, gabdhaha ugu dhow Malyuun ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan, inay dhahaan waddadii shalay lagaaga xidhay kii hore yaan kanna lagaaga xidhina. Dadka ha caaye, dadka ha caaye. Waxa weeyaan hadday dadka caydo waa laga xidhayaa, taas waa hubaal. Marka laga xidhana maxaa imaan doona? Marka laga xidho waxaa imaanaya inay maryaha dhigato, inay tidhaahdo diinta waa ka baxay, inay isqaawiso, inay tidhahdo waa isdilayaa. Waa afarta qodobe hore. Marka intaasi timaado waxaa imaanaysa qiiro, dadkii Soomaaliyeed ay qiiroonayaan, qaarkoodna ay murugoonayaan. Okay, gabadha Faa'iza la yidhaha, adiga maxaa la yidhaha qofkan Faa'iza ha igu mashquulin. Okay, adigu ma jeclaan lahayd in lagu caayo? Waa maya. Waxa weeyaan dadka caydiisa ha joojiso, dadka caydiisa yeena arsaaq ka dhiganin. Waxaan oo dhan waxay u samaynayso waa inay view ku hesho oo dadka caydooda ay ku soo baxdo. No, waxa weeye hadhow waa laga xidhayaa. Marka laga xidhana maxaad samaynaysaa? Marka laga xidho ee laga kalooso meeshaan inteediiba la soo fadhiisanaysaa. Kabacdina social media oo dhan baa isqabsanaya oo dhahaya maama Soomaaliyeed baa war dadka ugu dhowow la hadla. War qofka asxaabta tihiin xumaanta waa laga qabtaa, qofka asxaabta tihiin xumaanta waa laga qabtaa. War aniga dadka ila asxaabta oo dhan ka isoo waco dhan waa dhegaystaa. Qofka asxaabta aad tihiin islaamnimo wax ugu sheega, oo tolnimo wax ugu sheega, oo soomaalinimo wax ugu sheega. Laakiin ma aha iyadoo qof caayasa intay soo fadhiisatay ay maanta o dhan dad caydo oo aad tirahdaan maasha Allah, keep going, ku soco. Isna waxaas wax fiican ma aha, iyadana uma fiicna, idinkana idinma fiicna. Idinkana waa qayb munaafiqnimada ka mida, iyadana uma fiicno. De waxaa la keenayaa in bahalkii laga xidho oo la dacweeyo. Meeshan sharci baa jira. Malyuun hadday hore isku tiri sharci kuma qabanayo, wuu qabanayaa, wuu qabanayaa, waa laga xidhaya. Wallahi axsaan iyo qosol iyo wax yaallaa ma jirto, bam iyo hu yaha ma soconayso. Waxaan ka codsanayaa dadka ugu dhow dhow ee asxaabta la ah maamadaas. Waa maamo Soomaaliyeed, ma xanuunsana, oo xagga maskaxda uma xanuunsana, waxay rabtaa waa lacag, waxa weeyaan hantibay waalatay. Laakiin dadka ugu dhow waxaan ka codsanayaa ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ugu dhow in aad la hadashaan oo aad tidhaahdaan yaan waddadii hore aadan marine, dadka ha caaye, dadka ha caaye, u caqli celiya. Dhammaan asxaabteeda fariintan waa fariin muhiima. La hadla, u caqli celiya, dadka caydooda ha joojiso. Haddii aysan joojin waa laga xidhayaa. Taas wax murana oo ka imaanaya ma jirto, taas wax muran oo ka imaanaya ma jirto. Hadday cayda sii wado waa laga xidhayaa, hadday joojisana cid u dhowaan mayso. Marka sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waaniya oo la hadla. Awaak salaam, maxaa haysaan? كيف حالك؟ الحمد لله. هذا بحثة ما شاء الله، الله يخليك، thank you. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed, walaalayaasha Soomaal, walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa ugu dhowow, la hadla, la hadla, la hadla. Caydu wax fiican maaha, iyadana uma fiicna, bini'aadankay caayaysaan uma fiicna. Waxaad kala ogaataan gabdhaha raallida uga ah inay dadka caydow, weliba waxa ay caayaysaa ay gabdha yihiinoo idinkun inaad gabdha tihiin oo sidana cay in layd caayo aydan u rabin, gabarh kasta aynan u rabin. Marka u caqli celiya. Anigu afeeftan waa dhigtay, Soomaaliya waa idiin sheegay. Dad baa waxay soo qorayeen adig kuma caayisee maxaad ka rabtaa? Waa run, aniga sharci baa meel iga saaray, mana isoo qaadi karto, mana icaayi karto, mana iga hadli karto. Sharci baa aniga meel iga saaray, wanaag igumay deyn, islaamnimo igumay deyn. Laakiin dadka hadday cayda sii wado, qof kasta ay caayayso waddadii aan maray baan u sheegaya, waana marsiinaya halkaas iyo halkaa qor baan leeyahay, that's it, waana laga xidhaya. Laakiin ma raba inaan hadda taa sameeyo.
Mana raba inaan hadda tallaabadaa qaado. La hadla, ha joojiso cayda dadka. Bilihii barakaysnaabaa lagu jiraa, Shabcaan baa inoo curanaysa, waaba curataan u malaynayaa. Ha lala hadlo asxaabta qaaliga ah, biliis dadka Soomaaliyeedoo maamadaas waaniya inta ay iskugu dhow yihiin, inta ay iskugu dhow yihiinoo waaniya oo ha ugu socobtumina. Wixidaas ha furnaadaan, nafteeda ha ka sheekayso, wixii kale rabtaa ha ka sheekayso, nafteeda been iyo runba waxay rabtaa ha ka sheekayso, iyadaa xor ah. Laakiin cayda bini'aadanka Ilaahay ka baqa, cayda bini'aadanka kala hadla. Intaasaan usoo galay. Fariintaasi waa fariin aan u dirayay dadka iskugu dhow yihiin Maamalyuun, waa dadka iskugu dhow yihiin. Okay, thank you. Dadka ay Maama Malyuun iskugu dhow yihiin. Markaa la hadla, la hadla, ha joojiso cayda, ha joojiso cayda. Cayda wax fiican maaha. Xumaantana dadkeena walaal waxa saaxiib lagu yahay oo ehel lagu yahay oo la isku jecel yahay in xumaanta la iska qabto. War anigu maanta dad waxaan ugu jeclahay, wallaahi inaan been idiin sheegay, dad waxaan ugu jeclahay qofka ehelkayga ama saaxiibkaya ee isoo waca ee yidhaahdaa xumaanta dadka, haddaad qof wax yeelaysa jooji. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Ilaahay aanu ka baqno. Bishii Shacbaan baa lagu jira, Ramadaan baa soo galaysa. Intay maamada iskugu dhow yihiin la hadal, gabdhaha ay caayayso ha joojiso. Gabdhuhu kulli qofaan ehel lahayn ma jirto, marka ha joojiso. Wabilaahi towfiiq. Waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan oo dhammaanteenna khayrka aynu isfarno, dhammaanteen aynu khayrka isfarno. Marka khayrka aynu isfarno, Ilaahayna ha laga baqo. Walaalaha Soomaaliyeed, dulmigu wax fiican ma aha. Dadka ay iskugu dhow yihiin oo la hadla Malyuun, waxay kale rabtaa ka sheegaysa, laakiin dadka caydiisa ha joojiso. Anigu saaka wax tallaabaa kama qaadin, wax dacwada kama qorin, laakiin haddii ay joojin weydo way imaanaysaa. Marka laga xidhana tii kore tu ka daran baa dhacasa. Marka walaalaha aynu wanaagga isfarno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaakin Cabdixakiin Cusmaan Nuur waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta muraadkiisa Ilaahay u sahlo, Ilahay khayrka hayna wada waafajiya dhammaanteen. Wabilaahi towfiiq.